Colaadahaas waa in la joojiyaa, waa in lala dagaalamaa oo ficil iyo qowlba looga hortago. Dadka wanaagsan waa inay arrinkaa u qumaan. Dadka muslimiinta ee ku dhaqan Soomaaliya oo dhan caam ahaan, khaas ahaan Galmudug dhexdeeda iyo deegaamada ay wax ka jiraan oo dhan, in laga sameeyo islaax bayna annaas, annagoo qaadanaynaa inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalo weeye dadka mu'miniintaahi, hagaajiya waxa dhexdooda ah, walaalihiin dhexdooda islaax ka sameeya. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Kelimada marka shariifka waa kelimo haddana ka soo fushay nasligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana ugu naxariisanahaya ummaddii rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Deegaamada waxaa ka jira ee dadku ay isku hayaan colaadahaas waa in la joojiyaa, waa in lala dagaalamaa oo ficil iyo qowlba looga hortago. Dadka wanaagsan waa inay arrinkaa u qumaan. Waa in arrimahaas aad iyo aad, aad iyo aad aan isaga xil saarno, qowlan wa ficlanba waa inaan iska xil saarno. Waa lagama maarmaan qofkan in inta la baraarujiyo la yidhahdo naftu intay kuu jirto inaad toosnaataa dankuu ah, inaad dad islaameed dishaa dantaa maaha. Markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii qabaliye u dagaalama oo casabiye u dagaalama naga mid maahan buu yidhi. Marka qof masalanba Ilaahay rasuulkiisu anfiye inaad noqoto oo Ilaahay rasuulkiisii aad ka go'do oo adoo saas ku dagaalamaya aad dhimato, aakhiradiina saas kugu kaaga yani kaaga hallawdo, adduunna aad ku dhaafto, waa dhibaato. Marka dadka dhallinyarada ah oo qoryaha haysta oo masalanba haddana jaadka iyo balaayada iyo waxaan xilka leh ee ku haysmaya oo isku laynaya iyo kuwa ku taageerahaya, arrimahaas si wanaagsan oo maslaxa leh waa inaan uga hortagno oo wacyigelinno dhallinyarada. Dadkii waa wanaagsanaa waqtigoodii ummaddu saatan ma ahayn, saatan isuma dili jirin, saatan maalan ba isuma xumayn jirin. Waa in aan aad iyo aad arrintaa u qunaa ka culumo ahaan, waa in loogu qumaa, weliba la wacyigeliyo dhallinyarada, loo tago inta ku yani arrintaas ku shuqulana laga maalanba laga wacyigeliyo. Arrinkaasi aad iyo aad u muhim u yahay, kelimo aad iyo aad shaamila u ah waaye, deegaankeenana dan u ah. Markaan sidaas samaysanana Ilaahay ma daruna siinaya, markaan u istaagno Ilaahay ma daruna siinaya. Waad ogtihiin abaarta ka jirta Soomaaliya oo dhan ka jirta, deegaamada aad aragtay dhulkii oo dhanba oo iska qallalay. Quruxdii Ilaahay inuu noogu soo celiyo, madar khayr qabana siiyo, waa inaan dadka mu'miniinta quluubtooda aan isjeclaysiino oon mid ka dhigno, meel walba wax ka dhacaan lagu ordo oo dabkaa la damiyo. Saas ballan ma noo tah? Sidaas ballan ma noo tah? Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Sidaa shariifku yidhi oo awlaaddii Nabiga ka soo fushay calayhi salaatu wasalaam, waa inaan qaadannaa, si dhabana aan u qaadannaa, qof walba ina uu iska xil saaro arrinkaasi sidii u hagaagi lahaa. Eeryadan oo dhan dadka jooga waa awlaaddii sheikh, ama ruux ha noqoto ama nasliga ha noqoto, intaasi waa sidaas. In marka awlaaddii sheikha isqoomaan oo la dhexdhexaadi waayo waa dhibaato cadiimaha weyn waaye. Marka arrinkaasna aanu qunno insha Allahu alkariim, wejka ugu wanaagsan ugu qiimaha badan anugu qunno.